Warbixintan cusub ee ka soo baxay Macadka Daraasaadka Amniga Israa'iil wuxuu kusoo beegmaya xilli isagana Maraykankana uu ka fakaraya ama ka fiirsanayaba inuu ictiraafo Somaliland. Go-aanka ugu dambeynna Maraykanka wuxuu qaadan doonaa bishan ugu soo wajahan bartamaheeda Disembar.
Waxaanu yeeli mayno, waanay muuqataa khiyaamadu. Markaa Turkigaana garwadeenkaa khiyaamada. Marka UN ku yidhahdaan Somaliland iyo Soomaaliya way haystaan, waynu joojinaynaaba, cidda pressureka saaraysa ICAO oo dadka reer Somaliland ogin waa dowladda Turkiga. Oon isleeyahay markii hore khaladka halkaa ka galnay Somaliland ay ka gasho waxa weeye inuu Turkiguna dhexdhexaadiyo, way wuu dhinac uu la safray.
Markii laga yimaado xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda duulistu, inay ku sheegtay tallaabana ay qaaday inay la xiriirto amniga rakaabka iyo badqabka duulimaadka, haddana faahfaahin dheeri ah oo intaas ka baxsan ma aysan sheegin. Dadkase falanqeeya siyaasadaha Somaliland iyo Soomaaliya, tallaabana ay qaaday xukuumaddu wuxuu ku sheegeen mid ay ku doonayso inay ku xakameyso isku socodka Muqdisho iyo Hargeysa oo sanadihii ugu dambeeyey isku milmay. Sidoo kale dadkaasi waxay ku micneeyeen suurtagalna ay ka dhigeen xukuumaddu tallaaban ay qaaday mid ay ku doonayso inay gebi ahaanba ka takhaluusto diyaaradaha ka shaqeeya dalkeeda, si toos ahna uga amar qaata sistamka Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyana gudaha Somaliland waxaa ka jira guux hadalhayn. Hadalhayntaasna waxay ahayd dhowaan inay ka bilaabi doonaan Somaliland duulimaadyo caalami ah shirkadaha diyaaradaha Taiwan. Marka waa suurtagal wixii ka dambeeya Disembar diyaaradaha hadda ka shaqeeya Somaliland haddii ay fulin waayaan amarkan hadda la duldhigay, gebi ahaanba in laga joojiyo shaqada, beddelka shaqooyinka uga hayaan shacabka iyo dowladda Somaliland ay bedeli doonaan shirkadahaas diyaaradaha laga leeyahay Taiwan.
Stationka koowaad waxaa laga samaynayaa Xamar, ka labaadna somewhere in Somalia ayaa ku qoran, Hargeysa kuma qorna. Shirkii waanu ka soo baxnay, meeshii waxaanu hagaajiya.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Maal Fura. Anigana Waliibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Qofkan dumarka magaceed waxaa la yidhahdaa Hodan Maxamuud Diiriye, odagana isagana magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Nuur. Labadooda waxay ku eedeysan yihiin dilka gabar yaro 14 jir ah oo gurigooda joogtay. Waxaa la sheegay marxuumadda odaga inay qaraabo kor ay ahaayeen, inanta dhimatana waalidkeeda way dhinteen, aabaheed iyo hooyadeedba. Sidaasna ninkan odaga gurigiisa ay ku joogtay u shaqaynaysay. Dilkan waxa u geystay inanta yarta ah xaaska odagani, sida lagu caddeeyey cadeymaha lasoo bandhigay oo ay ku jiraanba muuqaalo. Kiiskan dilka ahna wuxuu ka dhacay Gaalkacyo, qaybta ka maamusha maamulka Puntland, toddobaad ka hor, sidaan kusoo qaatayba mowduuc hore. Labada ruux ee eedeysanaa maanta Khamiis ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla Gaalkacyo. Inta ay socotay dhegeysiga kiiskooda, waxaa lasoo bandhigay cadeymo ay ku jiraan muuqaalo laga helay moobeelka gabadha dilka geysatay. Dhiigka biniaadamku waa mucjiso. Labadan ruux waxay isku dayeen inay qariyaan ama ay marhabaabiyaan dilka inantaanse, wax walbase ama caddeyn kasta looga baahnaa kiiskooda ayagaa isku markhaati furay. CC kamerada ku xirnayd gurigooda waxaa ka soo muuqda, sida haddaba ka muuqto shaashadani, odayga weyn oo furaya guriga, gaarana saaraya meydka inanta yarta ah. Sidoo kale gabadha weyn waxaa laga helay moobeelkeeda muuqaalo fara badan iyadoo jir dilaysa inanta yarta. Ugu dambeyn inantaasi waxay u dhimatay jirdilkaasi.
Weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bac madow loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin, labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye garsooraya, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10-kii 7 daqiiqo oo subaxnimo, marxuumadda oo jirkeedu biskood yahay, ayna leedahay "Soo jeedso, anigu waxba ma qariye." Waa 12kii bay dhimanaysaa. 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray kasoo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, video ay marxuumaddu bac Qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay xuquuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waa nala wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa, waxay leedahay madaxa bartad ka soo qaaday ku celi.
Inta badan carruurta Soomaalida, anigu ma sheegi karo dabeecadda inay tahay mid ku kooban Soomaalida iyo inay tahay dabeecadda ay ka sameyn yihiin biniaadamka, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam, laakiin inta badan carruurta Soomaalida markii ay dhintaan waalidkooda ama marka ay kala tagaan, dhibaato aad u fara badan oo ka mid yihiin jirdilkan way la kulmaan. Dhibtana waxaa u geysta qoyska markaas loo geeyo si ay u koriyaan. Matalan ba markay kala tagaan waalidka, carruurta haddii ay kaxaysato hooyada, carruurtaas waxaa dhibaateeya ninka dambe hooyadu ay guursato. Sidoo kale carruurta haddii ay kaxaysto, hadduu kaxaysto aabbaha, carruurtaas waxaa dhibaateeya gabadha dambe aabbuhu guursado. Taana wax qarsoon maahan. Maalin dhaweet waxaan arkaya ama waxaan daawadaba gabar ka sheekeynaysa dhacdo fool xun oo ku sameeyey adeerkeeda. Marba hadda dhacdadaas inaan gudaha usii galo oo aan ku dheeraado, laakiin gabadhaas waxay sheegtay 14 jirkeedii inuu kufsaday adeerkeed qabay hooyadeeda. Taana waxay ka mid tahay tacdiyada inta badan la kulmaan ee carruurta. Haddaba aan usoo noqdee marxuumadani Saabiriin, saan soo sheegaba qaraabo waxay ahaayeen odagani awow ugu aadanaa. Markiise loo keenay si ay ula noolaato, dhibaato joogta waxay u geysan jirtay waa marxuumadda Saabiriine, xaaska uu qabo odagani. Ugu dambeynna Saabiriin waxay u gudgashay dhibaatadaasi iyo tacadiga u geysanaysay eedadeeda.
Usoo taag, usoo taag, madaxaaga saarnaaya. Aye, naana waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo. Hoos u foorari madaxaaga naaya. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeedi.
Dhaawacyada adigaa u geystay miya?
Shaabuugga way ahaa, mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas. Waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qaba baan seexatay anna.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xirnaa?
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdeyda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa.
Maxaa kugu dhaca?
Waan dhacaa, waa suuxaa markaa xanaaqana. Isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsoomaa, haddana dhiikar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa hadeer ani iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexanay.
Intaana kasii gudbin qodobkaani, toddobaadkii ugu dambeeyey Gaalkacyo waxaa ka socda mudaharaadyo cadaalad loogu doonayay inantaa yar 14 jirka dhibaatada soo daawateen u geysteen qoyskii ay la nooleed, ayagoona shacabkaasi dalbanaya, waa shacabka dhigaya mudaharaadka, ayagoo dalbanaya inay cadaalad hesho marxuumadani. Sidoo kale shacabkaasi waxay dalbanayeen in baaritaan dheeri lagu sameeyo meedka marxuumadani.
Maanta waxaa joognaa gobolkii Mudug, gaar ahaan waxaa joognaa gobolkii Kaalkacyo oo gabadha yartaa lagu qashay. Gaar ahaan gabadha yartaa lama qalana, naagtu waxay ku samaysay gabadha yarta way kufsata. Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfa wadataa laga yaaba hala baaro. Sababto ah, sug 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 sug, sababto ah haddaysan gabadha yarta hadday dil keliya iskuma aysan darin, bahalka dhalfada waxay kaa dhacday muddi iyo waxa kufsi moodnay kaa dhacday. Hadda waxaa leeyahay sharci sharcigaaga ma aqaaniye, sharci sharcigaaga ma aqaaniye, naagta hala keeno sida ugu dhaqsiyaha badan, naagta hala keeno. Waxaasoo mar kaamirada ku qabo, waxaasoo ummada war ku qabo kaamirada, waxaasoo ummada waxay halkaa u taagan yihiin. Bariis ma rabaan oo caano ma rabaan, nacnac ma rabaan, waxay raadinayaan gabadh dheerta cadaaladdeeda bay raadinayaan. Waa 6 saac.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda u qaabilsan duulista hawada iyo horumarinta madaarada, maanta Khamiisa, taariikhna ku beeganta 20-ka Nofembar 2025-ka, waxay soo saartay amaro cusub oo dhaqan geli doona 1-da Disembar. Amarkaani wasaaraddaasi waxay dul dhigto diyaaradaha internationalka ay u kala goosho Somaliland iyo dunida daafaheeda. Wuxuuna dhigayaa amarkaani wixii ka dambeeya 1-da Disembar diyaaradaha internationalka imaanaya iyo kuwa ka tegayba Somaliland rakaabka ay sidaan inaysan soo marin karin siina marin karin ee Muqdisho.
Wasaaraddan arrintaas wuxuu ku sababaysay arrin la xiriirta amniga rakaabka iyo ilaalinta badqabka duulimaadyada. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka dalbatay shirkadaha diyaaradaha inay ka saaraan sistamkooda tikidhada isku xirka duulimaadka sii mara Muqdisho. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka dalbatay shirkadahaasi diyaaradaha inay ku soo celiyaan sistamkooda magacii Somaliland oo bilooyin ka hor ay ka saareen shirkadahaasi ee sistamkooda kadib markii cadaadis ay kala kulmeen maamulka Xasan Sheekh. Markii laga yimaado xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda duulistu, inay ku sheegtay tallaaban ay qaaday inay la xiriirto amniga rakaabka iyo badqabka duulimaadka, haddana faahfaahin dheeri ah oo intaas ka baxsan ma aysan sheegin. Dadkaasi falanqeeya siyaasadaha Somaliland iyo Soomaaliya, tallaaban ay qaaday xukuumaddu wuxuu ku sheegeen mid ay ku doonayso inay ku xakameyso isku socodka Muqdisho iyo Hargeysa oo sanadihii ugu dambeeyey isku milmay. Sidoo kale dadkaasi waxay ku micneeyeen suurtagalna ay ka dhigeen xukuumaddu tallaaban ay qaaday mid ay ku doonayso inay gebi ahaanba ka takhaluusto diyaaradaha ka shaqeeya dalkeeda, si toos ahna uga amar qaata sistamka Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyana gudaha Somaliland waxaa ka jira guux hadalhayn. Hadalhayntaasna waxay ahayd dhowaan inay ka bilaabi doonaan Somaliland duulimaadyo caalami ah shirkadaha diyaaradaha Taiwan. Marka waa suurtagal wixii ka dambeeya Disembar diyaaradaha hadda ka shaqeeya Somaliland haddii ay fulin waayaan amarkan hadda la duldhigay, gebi ahaanba in laga joojiyo shaqada, beddelka shaqooyinka uga hayaan shacabka iyo dowladda Somaliland ay bedeli doonaan shirkadahaas diyaaradaha laga leeyahay Taiwan. Dhinaca kale, maareeyii hore hay-adda duulista Somaliland Cumar Sayid wareysi dheer ayuu bixiyey. Qofka u baahan wareysigiisa isagoo dhammaystiran wuxuu ka heli karaa ama wuxuu kasoo daawan karaaba TV-ga Sky Cable. Siduu sheegay maareeyaha, wareysigan ujeedku bixi waxay ahayd inuu u warramo shacabkiisa Somaliland ku jahwareero maamulkaasi hawada. Nuxurka hadalkiisa maareeyana waxa uu ahaa inuu sharxaad dheeriya ka bixiyo sidii ay ku timid ama gacanta ugu gashay sistamka Muqdisho hawadii Somaliland, isagoona sheegay maareeyaha tiimkoodii calaashan Somaliland inay lahayd fikraddii looga soo raray maamulka hawada Nairobi, balse uu qiyaameeyey dhabarkan uu ka jebiyey Turkiga oo markaasi dhexdhexaadyo u ahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay maareeyaha in marka hore ay ku heshiiyeen ayaga iyo sistamka Muqdisho maamulkaasi hawada in laga soo raro Nairobi lana geeyo xaruntiisa guud Hargeysa, balse markii ay wada tageen ayaga iyo tiimkii Muqdisho ee Nairobi in Turkiga wax walba isdaba mariyey.
Horta marka hore waxay isdilay ICAO iyo Somaliland. Xamar dowlad rasmiya oo aviation ba soo hadal qaadi karta. Magaalada Xamar Al-Shabaab baa bar haysatay markii dowladdii Riyaaliya ICAO ay isqabteen ee wasiirkeenii hore Cali Warcadde uu dalka ka saaray ICAO. Waxaan nimid annagu iyadoo ICAO-ya ay ishayaan Somaliland oo la isku fiicnayn. Marka mashruuca ICAO Nairobi baan ugu tagnay. Madaaradana sideedaba dhaqaalaha overflightka ilaa la hela saani looma maamuli karo. Marka waxaan doonayna horumar samayno. Waan u tagnay, gabadhi dabdamisaan ka codsannay, waxba weyna siin waayeen. Waxaan ka codsanay garoomada inay la xadeeyaan, waxba weyna siin waayeen. Maca daalika lacagta maamulayan waa 20 milyan, Nairobi baa lagu maamulaya. Proposalka in hawada lasoo raro Xamar may lahaynba, Somaliland baa lahayd. Waxaananu doonnay, maadaama Soomaali burbursan tahay, in hawadaa Nairobi taalla annagu intaan soo rarno Hargeysa keenna, maamulno, iyagana wax ka siino qolan Xamar. Horta sida hawsha lagu galay sidaasay ahayd. 4-tii sanee koobaad xarunta hawo keliya loo soo rarayo Hargeysa bay ahayd. Cabdirashiid xitaa halkay degayeen waanu diyaarinay, waa la isku waafaqsanaa. Labada madaxweyne way kala saxeexdeen, wasiiradu waa la kala saxeexay. Hawada Nairobi markii laga soo wareejin Hargeysa la keeno, guddi siyaasadda ka madax bannaana loo magacaabo, waa la isku waafaqsanaa. Dowladdeenuna qof keligii muu go'aankaa gaarin, from madaxweyne to wasiir waa la isku wada waafaqsanaa. Cid muxuu ahaayday ka soo horjeeday markaa qorshaha oon islahayn haddaa heshaan dhaqaalaha iyagana waxba uga faa'iideyn lahayd idinkuna. Madaarada Somaliland imka Cerigaabo kale garoon bay u baahnayd, Laascaanood garoonkeedii inaanu dhisna doon, Lowya Caddaa garoon baanu ka fikiraynay. Marka waxaa islahayn wax kororsada, wax kororsada baan islahaynay. Ismaynan horta Xamar hawe lagu wareejiyo cid Somaliland intay wareejisay aanu raalli ku ahayn horta may jirin. Marka wadahadaladii markay bilaabmeen, qaybtii hogaaminta sare ama madaxweyneyaasha ama wasiiradu kala saxeexdeen ayaa maalin maalmaha ka mida qolada Muqdisho wadahadalkii ugu dambeeyey ayaa waxay ku soo dareen xarun labaad oo secondary oo Xamar laga sameeyo. Marka hore hal xarun bay ahayd. Wafdigii Somaliland xoogaa markii la isqabsaday waxa la yidhi, war wax walba secondary way iska yeelan karaane, haddii mainku Hargeysa yahay aynu heshiiskaa u sii dayno. Waxaa lagu heshiiyey in laba xarumood oo ta koobaadna Hargeysa tahay, ta labaadna Xamar tahay la sameeyo. Sidaasa heshiiskii ugu dambeeyey lagu galay. Waxaa timid ICAO, waxaa lasoo diray tiimamkii assessmentka ahaa. Berberiya Hargeysa baa annagu waanu kala dooranayna goobtaanu dejinayno. Labada gooboodba waanu eegnay, assessment baanu ku samaynay.
Kambani Talyaaniyo hawaan garanaya. Qalabkii waa la dalbay, laba station qalabkoodii, wax walba way dhammaadeen. Halkaa markay marayso ayaa waxaa loo yeedhay guddidii technicalkee saddex qaybood: Puntland, Somaliland iyo Xamar. Nairobi baana lagu yeedhay. Waa 2015-kii. 2015-kii markii Nairobina lagu yeedhay, xarunta Qaramada Midoobey Nairobi ay ku leeday, ayaa waxaa naloo soo bandhigay barnaamij la yidhaha transition program 3 years. Waa 2015-ka ilaa 18-ka oo lala wareegay barnaamijka. Marka waana lagu tababarayaa, shaqaalihii baa la doonaya inaan soo qolo walba wixii loo qabanayay baa meesha ku qoran. Anigu laakiin Cumar ahaan waxay la socday la taliyihii wasiirka Axmed Cumar Cagadable iyo anuu agaasimihii guuda, labadaasaa soconay. Anigu maalinta Xamar tiri mid labaad ku daro secondary ayaan shakiga bilaabay. Anugu aad baan arrintaa uga shakiyey. Wasiirkana waan la wadaagay, Maxamuud Xaashe. Waan ku uri, "Wasiir, xaruntaa labaad waan ka shakisanay." Buuggiina loo dhiibay programka transition programka markaan akhriyey ayaa waxaan markiiba tegay qaybtii qalabka. Waxaan ku arkay stationka koowaad waxaa laga samaynaya Xamar, ka labaadna somewhere in Somalia ayaa ku qoran, Hargeysa kuma qorna. Shirkii waanu ka soo baxnay. Meeshii waxaanu hagaajiya. Waxa fadhiya Cabdirashiidoo shirka waxa fadhiya oo ICAO la fadhiya safiirka Turkiga Muqdisho. Meesha waan ka buuqnay. Waxaan nidhi heshiisku iba ma waafaqsan. Saddexdii heshiisna waan sidanaa kala dambeeye Somaliland loo saxay. Waxaan ku programkani ma Somaliland ma waafaqsanaba. Dabadeetana wasiirka safiirka wuxuu isku dayay inuu igu qanciyo hadhow wixii khaldamayaan ka wada hadli doono, laakiin shirku aanu burburin. Dee ma yeelaya baan barnaamij aan waafaqsanayn transition program 3 sano oon waafaqsanayn heshiisyadaanu gallay ma yeelay. Safiirka Turkigu isku dayay inuuna qanciyo, laakiin anaguna waxaanu nidhi ilaa ka saartaan ma fadhiyeen. Waanu ka saar, wuuna diiday. Shirkii baanu ka soo baxnay. Xarunta Qaramada Midoobey Nairobi bartankeedaanu istaagnay. Waxaan la hadlay wasiirkii wasaaradda Maxamuud Xaashi Cabdi oo xilka haya markaa, wuxuu joogay cimrada. Telefoon baan u diray. Waxaan kuri, "Wasiir, barnaamijkii aynu ku heshiinay waa la bedelay. Transition programkii xaruntii koowaadna Xamar baa la siiyey, tii kalena waxaa laga dhigay unknown somewhere in Somalia."
Meel aan la garanayn.
Meel aan la garanayn. Wasiirku aad buu u xanaaqay runtii. Qof walba deyntiisaa la sheegayaa. Wuxuu yidhi, "Ka soo baxa shirka, hana yeelina." Shirki baan ka soo baxnay, miidhiyii baan u yeedhanay, annagoo miidhiyihii doonay inaan la hadallo oo safiirkii Somaliland markaana waan u yeedhay, Cali Shombe wuu joogaa xarunta UNK igu kaalay baan ku idhi. Waa shir noocaas markaad ka baxaysa culeyskeedu leeyahay. Cali Shombe wuuna soo gaadhay. Annagoo xaruntii joognaa ayaa waxaa telefoon ii soo diray wasiirkeennii hore arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, oon dabeetana uu la hadlay safiirka Turkiga. Maxamed Biixi Yunis wuxuu yidhi, "Shirka maxaa uga baxdeen?" Waan u warranay. Waxaan ku wasiir, wixii lagu heshiiyey ee saxeexdeen ee Turkiga, Istanbul 1, 2, Ankara, wixii oo dhan kuma qornaa. Xarunteeniina waxaa laga dhigay guudna Xamar, tii kalena innaga laynooma ogolaba. Wasiirkiisna uu xanaaqay Maxamed Biixi Yunis. Wuxuu yidhi, "Dee heshiiskii ma waafaqsana. Marka maxaa wasiirkaaga miyaad la hadashay?" "Haa, waan la hadlaan," ku yidhi. "Idinkuna dee wada hadla." Labadii wasiir way wada hadleen. Waxay go'aamiyeen shirkaa inaanu ka soo baxno. Way duuban tahay. Nairobi baan kaga soo baxnay. Waxaanu yeeli mayno. Waanay muuqataa khiyaamadu markaa Turkigaana garwadeenkaa khiyaamada. Markay UN ku yidhahdaan Somaliland iyo Soomaaliya way haystaan, waynu joojinaynaaba, cidda pressureka saaraysa ICAO oo dadka reer Somaliland ogin waa dowladda Turkiga. Oon isleeyahay markii hore khaladka halkaa ka galnay Somaliland ay ka gashay waxa weeye inuu Turkiguna dhexdhexaadiyo, way wuu dhinac buu la safnaa. Shirkaasoo kale imika ICAO haddaanu Turkigu joogin, waxa odhan Somaliland baa baxday, wuu burburi lahaa, laakiin safiirkii baa dhex fadhiyaba. Waxaanan isleeyahay ciddan faragelisay tiri heshiiska ka baxa ee wixii ayaga xagga kale ka rogtay waa dowladda Turkiga. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu idhi Somaliland ma tegaysa heshiis dambe, waayo haddaanu diidno waxba may soo rarmay, wax soo rarmayey ma jiro. Marka sidaasaanu kaga soo baxnay. 2015-kii bay ahayd. Saddexdaas sannadood markaa Somaliland haddaanu nahay waxaanu diyaarinay barnaamij inaynu ICAO istiri doonaan garanaynay. Ethiopian heshiis la soo gallay. Waxaanu tababarnay shaqaalihii ATC-ga. Waxaanu samaynay dabdamis gaara, waxaanu samaynay dokumentiyo gaara. Waxaanu ugu talagalnay marka eedhiinka ay dhibaata dhacdo in Somaliland ay gaar isu wadi karto. Arrintaa runtii waan ku guulaysano. Daas waabay madaaradeen aanay u xidhmino, maadaama 15-kii xogtaa helnay. Saddexdaas sana aniguna waanu isdiyaarinay Somaliland gudaheeda. Waan garanayaa shaqaalaha aviationka lacagtaa loo kordhiyey. Wasiirka maaliyadda oo markaa jooga Cabdicasiis Samaale xoog buu noola shaqeeyey. Waxaan isu diyaarinaynay in hawadii wax ka khaldameen baanu fahansanayn. Marka inaan madaaradu xidhmin oo shaqaalaha ICAO diyaaradaha dejiya markay tagaan waxba la waayin ayaan u diyaar garoonay. Daas waabay maanta madaaradeenii weli u furan yihiin.
Haddaba intaana kasii gudbin qodobkani, warbixin cusub oo ka soo baxay Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka Israa'il.
Oo saldhigiisu yahay Talaabiib ayaa muujisay in madaxda Israa'il si dhab ah uga fiirsanayaan in loo aqoonsado Somaliland dal madax bannaan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaaran oo Israa'il ku doonayso in ay ku xoojiso joogitaankeeda amniga Badda Cas iyo sirdoonkeeda Geeska Afrika, iyadoo loo eegayo Somaliland inay tahay inay muhiim u tahay Somaliland istaraatiijiyadda gobolka. Warbixintan cusub ee ka soo baxay Macadka Daraasaadka Amniga Israa'il wuxuu kusoo beegmaya xilli isagana Maraykankana uu ka fakaraya ama ka fiirsanayaba inuu ictiraafo Somaliland. Go-aanka ugu dambeyna Maraykanka wuxuu qaadan doonaa bishan ugu soo wajahan bartamaheeda Disembar, iyadoo la filayo Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku jiraan Israa'iil, Jarmalka, Ingiriiska, South Africa, Imaaraadka iyo wadamo badan oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Etoobiya inay ictiraafaan Somaliland. Haddaba qodobkaasi aan kasii gudbo, ana ku soo afmeera mawduucgani caaway xiisadda waayahanba ka taagneed degmada Seelac ee sal ku haysay buuggii Xer Ciise. Jabuuti maanta waxaa gaaray, sida hadda ka muuqto shaashadani, odayaasha dhaqanka maalmihii ugu dambeysay lagu shiranayay magaalada Ayshaca iyo guddidii qabanqaabada munaasabadda buuggii Xer Ciise. Tiimkan si wada jir ah waxay ula kulmi doonaan geelaha Jabuuti oo isagu qayb ka ahba qorshaha ku lamaan Xer Ciise iyo qabanqaabada ee odayaashani dhaqanka. Geesta kale ayagana Seelac maanta waxaa gaaray tiim ka socda Somaliland uuna hogaaminaya tiimkaasi wasiirka arrimaha gudaha. Isku soo duubay, Seelac iyo guud ahaanba gobolkaasi wuxuu ku sugan tahay marxaladii 3 sano ka hor ee ku sugneed bariga Sool, gaar ahaan Laascaanood, ka hor inta uusan deegaankaasi cagaha la gelin colaadaha. Wixii waraa ka soo baxa tiimamkani kala tegay Jabuuti iyo Seelac waana wada arki doonaa. Muuqaalkayga iyo mawduucigan caawana intaas ayaan kusoo afmeeray.